Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilaahay mahadiisu haddaan mar kale kusoo laabanay, anagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwii ku dhaqma dhammaanteenba Allah naga dhigo, cidda sheegaysa kuwa loo sheegayaba. Waxaa noo socotay axkaantii aan ka hadlaynay, axkaantii xajka ayaan ka hadlaynay, axkaantii ama arkaantiisa ayaan ka hadlaynay. Xalaqada maanta aan ka hadlayna ayadana waxay ku saabsan tahay manaasigta si loo gudanayo. Dabcan waxaan ka soo hadalnay qofka muslimka ah hadduu rabo xajka, waa cibaado Ilahay subxana wa tacaala loogu dhawaanaya, sidaa ogsoon tihiin, bal cibaado oo takliifo leh waay, maal ayaa ku baxaya badan, ka qofka safar ayuu galayaa, caruurtiisii reerkiisuu ka tegaya. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay ninkii xajiya oo falam yarfuth, oo aan wax dhibaato xumaan aan samaynin, inuu uu hooyadiisa ku dhasho kale usoo laabanayo, oo macnaa cunug yar oo dembiga laga soo dhaqay, adigoo waajibka soo gudanayo ayaa haddana waxaa laleeyahay dembiga ayaa laga soo dhaqaya. Idan ixraamka maxaan nidhi marka ugu horeysa qofka waa inuu niyada ula yimaadaa, oo ah inuu yidhaaho qaybihii saddexda ahaa waxaan sheegnay, hadduu xaj fard ifraad uu yahay ama uu tamatuc yahay. Inta badan culamadu waxay isku qabtaan qiraanka iyo tamatuc ayaa fadli badan. Qool badana wuxuu leeyahy tamatuc ayaa fadli badan, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam ficilkiisa iyo amarkiisa asxaabtii inay fasliyaan, ay kala gooyaan cimrada ayagoo qiraan ah ay kala fasliyeen uu amray. Marka amarka uu bixiyo ah tamatuc ka dhiga, amarkaasaa fadli badan oo ficilkuu asaga sameeyey. Si kastaba ha ahaato, qofka muslimka ah oo xalaasha kasoo xajiyey oo arkaantii ixraamka markuu xirto oo labayk allahuma uu yidhaaho xajan oo xaj uu niyeysto, dabcan miiqaat ayaa jira. Miiqaadkaas oo qaybo uu xadaday uu nabiga calayhi salaatu salaam oo ahlu Yemen iyo ahlu Madiina iyo ahlu Ciraaq iyo meelo uu xadadaa jiro. Qofka meeshaas markuu dhaafayo oo Maka banaankeeda ah inuu wataa dharka ixraamka asagoo niyadina la yimid, isla markaasna hadduu nin rag yahay inuu wato dharkii ixraamka ahaa. Maxaa yeele dharka ixraamka ragga waa ka duwan yahay dumarka. Ragga ixraamka dumarka waa laba go cadcad u wataa, dhar kale oo ama dhar toliin leh oo tolan oo maxalaqa leh inuu gato, markii laga reebo saacadda uu xiran yahay iyo markii laga reebo nadaarada okiyaalka ama uu xiran yahay, intaas dhib ma laha. Laakiin inta kale waa inuu asagoo koba wata oo weli koba gadaal ka furan, cirbitiisa ay banaanka taal. Qofka markuu miiqaadkaas marayo, marka waxaa la doonaya huna lahuna waliman ataa calayhin, uu yiri nabiga alayhi salatu salam. Dadka degan meeshaas iyo waddadaas dadka ku yimaadba dhinacaas ninka kasoo gala Maka wuxuu leeyahay inay dharkaas ay xirnaadaan. Ama dumarka waan ka hadalnay, waxay xiranayaan dharkay rabaan markii laga reebo golofis inay gacnaha ku xirtaan ay wejigana niqaab ay saaraan, taasaa keliya loo diiday. Nusuusaana reebtay arrintaasna tafaasiisheeda waan ka hadlay. Miiqaadkaas markaad tegaysid waxaa laga yaabaa gabdhaha inay dhahir ahayn, dhib ma laha. Maxay qofka wuxuu dhar ixraamka labisan karaa gabadha iyadoo macduur ah aan dhaahir ahayn ay qaadada waxay umaleysaa inay marba hadday macduur ay naqatay inay niyeysan karin, oo sida salaadoo kale iyo soonkoo kale oo ah in qofka markuu gabadha macduur ay naqatay ee salaadna ay tukan karin ayna soomi karin, saasoo kale waxay umalaynaysaa xaj inay xaji karinoo.
Markaasay gabdhaha qalad badan galaan oo waxay sameeyaan ayagoo miiqaadka iska soo dhaafaan ayagoo aan xiran. Hadhow waxay leedahay markaan qubaysta isdaahiriyo ayaa Maka ka xiranaya. Wahada khata wey. Qofka saas sameeyana dhiig ayaa ku waajib, neef inuu qalo ayaa laga rabaa oo miiqaadkaa soo dhaafay, saasoo kale usoo dhaafay lama dhaafi karo. Marka gabadha ama dhaahir ahaato ama dhaahri ahaan, xajka waa xiranaysaa, labayk allahuma xajan, ama ha ahaato cumratan mutamatacan ila alxaj, ama markay mutamatactaa ama qiraanka ay tahay, saasay u xiranaysaa. Markay kasoo dhaqaaqdo, marka ay miiqaadka ay timaado, ay dhamaato miiqaadka, marka dharka markay xiran tahay ay miiqaadka ay soo gudbayso ay samayso, waxaa la rabaa qofka iyada muxaramaadka ay iska ilaaliso. Marka dharka uu xirto qofka markuu labeyk la cumri, waxaan yidhi catarkii lismarinayay, waxyaabihii dumarka iyo ragga ay mushtarak u ahaayeen, iyo arrinta gabadhaha gaarka u ahayd iyo ragga gaarka ahayd, tafaasiisha waa soo sheegnay. Hadday cumro sameynayeen marka dadka, marka xajka arkaantiisa halkaas maxay tahay? Arkaantiisa afar weeye. Marka waa kow, niyadii oo ahayd waa la yimid. Labo, wuxuu sameynaya tawaaf. Saddex waa sacyigii. Afarna waxaa waa alwuquuf bicarafa. Afartaas rugni uu leeyahay, afartaas tiir bedel ma lahay, wax lagu bedelayo ma laha. Waa inuu niyeystaa xajka ahaa, niyadana shuruudaheed waan sheegay. Miiqaadka ka hor waa inuu kusoo niyeystaa. Nin hadduu yahay dharka ixraamka waa inuu wataa. Hadduu dharka ixraamka wadanin, oo mararka qaarkood inta badan qaladaad dadka waxay galaan, khaasatan dadka Maka ka bilaabanaya, dadka markay transit ay yihiin, meelaha transitka yihiin ku dhar badashaan ee dharka ixraamka ka qaataan. Laakiin nin inta ka baxay oo London toos uu baxay oo Maka Jidda ka degay, Jidda waxay ku jirtaa miiqaadka waa soo dhaaftay. Marba haddaa Jidda ka degtid, miiqaadka waa soo dhaaftay. Marka dadka inta badan waxay ku qaldamaan, waxay inaan dharkii ixraamkoodii inta eerboorkan kaga baxaan dhar caadi ku baxayaan. Dharkaaga ixraamka haddaa tirahdo, wuxuu ku leeyahay dharka ixraamka ahaa waxaan geliyey boorsada hoose oo iga raacay. Marka qofkaas oo kale waxaa la rabaa markay saas camal ay dhacdo, dadka labada go' wato, dadka labada go' midna kor ka wato midna hoos ka wato, ayaa la rabaa inay midka kore ay siiyaan qofkaas, ay yidhaahaan miiqaadka ha gelin adigoo ixraamka wadanin oo niyada han la imaan, kaygan go' qaado oy hoos ka xiro, anigana kor. Marka xabadkaas ka banaanaado ilaa diyaaradda ku jirtaan. Marka airboortka Jidda aad tagtaan, airboorada lagu gadaa, markaas qofka inuu soo gato u qaato, ama boorsadaada imaanaysaba, boorsadaada markay timaado go'i kale ninka ha kusoo sii, asagana kii kale sii. Laakiin inuu iska yidhaha sarwaala iska xirina ma aha qofka inuu yidhaha. Xataa culamada waxay leeyahay, xataa haddii go' cad aa waysid, maro kale islaanka hadday wadato wax kale oo la xiran karo hoosuu ku xiranaya, asagoo nihiisa wax wadan hoosuu ku xiranaya, xabadkiisa ha u banaanaado si uu u tago. Inta badan waxaa ka dhaca dadka ixraamka dhacda. Ixraamka waa wasaqoobi karaa, waa la bedeli karaa. Gabdhaha ragga mid cusub ay qaadan karaan, waa iska dhigi karaan. Ixraamka dhigtay macnaha xajka inuu ka jabayo ma aha, waa bedelan kartaa ixraamka, waa la bedelan karaa. Gabdhaha dharkay ay wataan waa bedelan karaan laftigooda, oo shardi ma aha inay dhar cusub macnaha dharkii ku taagnaada aa kusoo cimraysateen, aa xaj kusoo xirateen. Nacam, midabka kalarka waan sheegnay, gabdhaha inay midab oo markasta waxaa wanaagsan ay ragga ka soocmaya. Cadka waa sunno. Malaabista markaan ka hadlaynay, malaabista cadcadka iyo cagaarka iyo waxyaabaha sunnada kamid tahay, nabiga calayhi salatu salaam nooga dardaarmin dhar cusub in la xirto, dhar cad in la xirto, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaadaanba. Laakiin xaaladaas oo kale, maadaama dadka ay badan yihiin, gabdhaha wax dadka ka soocaya inay gashtaan muhiim waa, si aan loogu qaldamin oo ragga loogu malayn. Waxaa soo haray marka afartaas rugni ma isbedeshaa? Ma isbedelaya. Qofka hadduu soo xiran xaj uma jiro, hadduu xiranin miiqaadka ka hor. Hadduu miiqaadka soo dhaafo dhiig uu bixinaya, laakiin xajka waa xiranaya. Hadduu miiqaadka soo dhaafo sababin oo biukhra, asbaabaha waa fara badan yihiin oo lagu soo dhaafi kara. Dharkiis caadiga kusoo galaba, markaas marka uu yimid ninkaas neef uu qalaya, kabacdi dharkii meeshuu ka xiranaya. Markuu dad yooma tarwiya la baxayo ayuu dharkiisa xiranaya. Waxaa kusoo hartay laba, waxaa ah dawaaf. Dawaafka khaasatan dawaaf ifaada, dawaafka rukniga ah, dawaaf ifaada la yidhaha xajka. Dawaafkaas qofkii ma ka dhacayo, qofka maba ka dhici kara xaaladaas oo kale. Xataa gabadha hadday dhiig qabto waa sugaysaa, markay ay sugto kadib ayay dawaafaysaa, dib ay u dhiganaysaa dawaaf ifaada ilaa iyo culamada hataa ha gaarsiiyaan xajka. Hataa haddii laga baxa qaara qabo oo bishii ay ku qaadatay in la dhaafo, haddii ay macduurkeeda 7 beri ugu badan waxuu socon karo, ama 10 cish xataa iska dhe, ama 15 cisho ilaa istixaadada haddii meesha xasaba ikhtilaaf alfuqahaa. Laakiin si kastaba ahaatee dawaaf ifaada ma dhacayo. Dawaafka oo gabdhaha ka dhacayo iyagoo xaydka qaba iska soo bixi karaan waa dawaaf wadaaca. Dawaaf wadaaca gabadha hadday xayd qabto waa kasoo tegeysaa, dhib ma laha, saqata canha, waajibkuma aha markaas oo kale. Laakiin intay kale dawaaf ifaadadaas ma dhacayso oo rukni uu ka mid yahay. Sacyiga sidoo kale intaas iyo wuquuf bicarafa. Qofka hadduu Carafa istaagin xaj uma jiro. Alxaju Carafa uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam.
Maxaa soo hora marka? Waxaa soo hora waxyaabaha waajibaadka lagu tilmaamo. Waxyaabahaas waa kabmi karaan. Kuwaas hadduu qof qalad ka dhaco ama wax ka dhaco waa la kabi karaa, ama saddex arrimo midkooda lagu kabaa. Haddii wax weyn yihiin dhiiga lagu kabaa, neefa la qalaa, ama siyaama lagu qalaa, qofku waa sooma, ama sadaqa. Saddexdaas sida aayadda ay sheegtay, nusuk in wax la qalo ama sadaqa ama siyaam, qofku inuu baxsa. Marka sadaqada ilaa lix miskiin, mararka qaarkood waxbay kala leedahay u fiiriyaan. Inta kale soo maha, waxa weeye waa la kabaa. Marka waajibaadka waa la kabaa. Waxaa kamid mabiit almina, qofka hadduu oo habeenkii mina u seexa waayo, qof baaba xanuunsaday, isbitaal waxaa la geeyey oo makuu joogay, mina dhama imaanin, waa la kabi karaa. Makuu ku xanuunsadaba bedeluu leeyahy, waa kabiduu leeyahy, waajibaadkaas waxbaa lagu bedeli karaa, xijka ma ka buraayo. Dhagax tuurkii, ramyigii, wax kasto waxay leeyihiin wax lagu bedelay. Inta kale markii arkaanta laga dhaafo, marka arkaanta saas loo ogaado, intaas arkaan uu leeyahay, afartaas rugni qofku inuu ku dadaalo ayaa muhiim ah si ay xajkiisa uu noqdo xaj oo saxiix ah. Qadka telefoonka, halow halow, codka halkaan ku xiran yahay fila. Halow, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Haye,
Sogos oo duleelo, hal laba su-aalood aan ku weydiinaya. Sogos duleelo ma lagu dukan karaa?
waa garta qolada codka halkaan laga furo. Nacam, haye,
Iyo waxaan rabaa inaa siiyo, maxay ahayto, kuwa oo eeyaha iyo yaanyuuraha lacag inaa siiyaan rabaa, ma siin karaan oo gaalada
maxaa siinaysaa?
lacag?
Ha,
Ma la siin karaa lacag
ma ku fahmin su-aashii. Yaa gac lacag siinaysaa?
kuwa eeyaha iyo xanaaneeya iyo yaanyuurada?
Waa siin kartaa, ha.
Iyo sogos duleelo ma lagu dukan karaa? Labadaasaan ku weydiinaa.
Tan kale maxay tahay?
Sogos duleelo, sogos duleelo, sogos
Ma fahmin, maxaa lagu tukan karaa saba?
sogos
Ma fahmaya codka halkaan.
iskaalsho, iskaalsho.
Ha, sigsaanta, ha,
Haa, ma lagu dukan karaa oo duleelo?
oo duleesha oo marka hore mu weyse qabta mase iyagaa masaxday?
Haa, waa weese qabay, anaa weese qabaan gashtay, kabacdi waa iga jabtay, waa masaxay haddana.
Maya, waa jabinaysaa duleelka, waa jibinaya masxiga, duleelka waa jibinaya.
Hay hay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan rabay shiikha telefoonkiisaan rabay, ma isiin kartaa walaal?
Markii aad barnaamijka dhamaado soo waco, lagu siina insha Allah.
Marka barnaamijka dhamaada miya?
Ha, soo wac, ha.
Waayo, insha Allah.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa waxaan filaya asna telefonka ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum. Hooynaga amsa ninkan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheekha rabo inaa ii gudbisido su-aal rabo inaa weydiiyo.
Waa asagii telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Ha, asalaamu calaykum wadaad. Waxaan rab inaan ku weydiiyo hooyada iyo walaalkay rabaa inaa insha Allah sanadkan ii xajiyaan.
Wacalaykum salaam. Ha, aad may ku xajinayaan?
Waxaa la yiri marka walaalkay wuxuu yiri dharka xagga ka gataa maadaama sanadka igu horreysay ay tahay. Waxay dhaheen marka xagga ka iibsanaysaa dhib ma lahan. Ma fahamtay?
Halkay ka bilaabanayan markay baxaan? Halkay ka bilaabanayan?
Kolay Turkiga marayaan umaleynaya shirkadaada raacayaan.
Ma aniga shirkadeeda raacayaan?
Ha,
Ha, may okay, waa markaas Madiina ka bilaabanayaan, Madiina ka gadan karaan, Madiina waa ka gadan karaan, dhib ma laha.
okay. Ha, cimrihi xaja isku xiran marka Madiina waa ka iibsan karaa soo ma waxa mushkilad ma laha.
Nacam nacam, Madiina waa ka iibsan karaan.
Ha, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow,
Asalaamu calaykum sheekh.
ha,
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal.
haye
Lacag waxaa jirta 70,000 oo doolar ku dhow oo meel ii taalo.
haye, 70,000.
Marka waxaan rabay in aan guri ku gato.
Haye,
Marka haddii ay bishii zakada igu dhalato, lacagtiina meesha ay ii taalo aan guri u rabo, ma zaka igu la iga rabaa mase zaka lagama rabo?
waa laga rabaa haddayba sanadka uu ka soo gaaro.
Maadaama aysan
Haddaa haysid waxaa rabta ku damacnaa ku samaysid, mar haddii ay lacagtaas ay kaydkaaga ku jirto ama guri ku gado. Laakiin mar haddii aad guriga aad ugu tala gashay inaad degtid markaa ku gadatid, okay. Haddaa gadanin ay sanadka xoolka ka soo gaaro, kunka 25 ka bixi kun.
Haddii yani aysan Sanad haday taalo waa.
Ha, markay sanad taal.
Sanad ka yar waa hadda sanad
May, hadday sanad taha, sanadka markuu gaalay waajibaysaa, sanadii ku waajibay kadib.
Hay.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Xagee soo wacay?
Halo.
Halo.
Ha.
Walaa meel barnaamijkaan raba inaan waca, meel kale maan waca?
May, meel kale ma wacay, barnaamijkaa wacday.
Haye, shiikha ma ii dhiibta walaa?
Waa isagii, la hadal.
Sheekh Usuuliya.
TV-ga iska daa, ha, telefoonka igala soco.
Haa, haye, TV-ga iska gaabo. Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhow.
Codkaaga daciif waay.
Haye, may maqla hadda?
Haye.
Haa shiikh, waxaan ku su'aalhayaa lacag masalan lacag oo ama adigu 5,000 oo pound wixii lamida ama 6, 7, anigu 10 pound baxa, 10,000 oo pound oo aan waxba lagu qaban, meel iska taalla, haddii markasta sakada see looga bixina?
Markaas waa laga bixinaa sanad markuu kasoo gaaro bilaha 12-ka hal bil ka qabso ama bisha Ramadaanka.
Haye.
Waqtiyadaas marka bishaas markii la gaaraba kunkii 25 ka bixi.
Kunkii 25.
Ha.
Macnaha 25 pound.
Hadday pound tahay lacagta, hadday dollar tahana dollar waxay tahay.
Marka haddii oo yani waxba haddii xataa sakadu dhamma saasaa lagu wada hayaa miya?
Ya.
Waxba laguma qabto, waa lacag macnaha meel iska taalla waxba.
May, waa macnaheed waxa waaye lacagta xaqa maskiina ku jiro, ad waa ka maarantaa, meel ku taala, maskiinka xaqiisa ka bixi.
Ha, insha Allah.
Nacam.
Marka laakiin waa ka bixiyaa, laakiin si qalad ah waxaa in kunkii 30 pound baa laga bixiyaa la igu yiri, 30 baana bixin jiray.
May, kunkii 25 ka bixi. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekha rabe.
Ya.
Sheekha.
Codkaa kor u qaad.
Sheekha Usuuli.
Ya.
Sheekh Usuuli raba la hadlo.
Ha, waa asagii, telefoonka igala hadal.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qalalaasiya in markii weyse qaadka aan weyse qaadanayo.
Ha.
Weyse qaadka aan
Ha.
markaan weyse qaadanayo waxaa laga yaabaa gacanta inaan dhaqo, haddee gacanta markaan dhaqo tamsee marka qaarkood waxaan laba markaan aan dhaqo ama saddexaan dhaqday aan is dhahaa, maxaan sameeyaa?
Dhib male, labana waa dhaqi kartaa, saddexna waa dhaqi kartaa, halna waa dhaqi kartaa.
Ha.
Saddex le ha dhaafsiinin, sunnada ma aha saddex la dhaafsiiyo, saddexa ugu badan qofka markuu saddex gaaro waswaasa meeshaas ku jooji.
Ha, markaa is idhahdo lama maa dhaqday, miska dhaafaa markaas?
Ya.
Markaa is dhahdo laba maa dhaqday ama saddexaysa xoogaa ama qalad meeshaasaan marka qaarkood waa soo bilaabaa again.
Ma ha soo bilaabin. Mathalan wejigiisa laba saddex jeer aad dhaqday, markay ama laba markaa maraysa ka shakaysa, hal maa dhaqday mase saddexaa dhaqday, meesha ku jooji, meesha ku mar labaad dhaqda og tahay ku jooji. Meesha kaga shakaysa, sidoo gacanta meeshaas ku jooji, hore un soco, meesha kale xubinta kale usii gudub.
Haye sheekh.
Insha Allah.
Waxaa kaloo ku weydiiya sheekh, hadda kore aabahe waxaan ka ballan qaaday soo nool, waxaan aabahe hadda kore waxaan ka ballan qaaday soo nool inaan haddaan lacagta laga baan kusoo aan xajka ku geeyo aan dhahay, marka wuu iska dhintay loo naxariisto, anina xataa ma xijinin.
Ya? Haye. Ma fahmin, maxaa tiri? Aabbaha lacag xaj ka ballan qaaday, ma dhinta aabbo? Halow. Waxaan umalaynaya codkaas qofkaasna waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli yaa rabaa.
Waa asagii, telefoonka la hadal, TV-ga iska daa.
Haye, sheekho, waxaan ku weydiihaa
Ha.
Dahabka oo inta bangiga la dhigto lacagta laga soo qaato ribo miya?
Ha. Ma fiicno, maxaa yeele waxbuu ku saaranaya rahanka mar kasta qof, maxaa yeele dahabkaaga kuma soo celinayo, waxba kaa goosanaya, ribo waye. Dahabkii lacagta haddii laisku bedelo ribo, marka ha dhiganin insha Allah.
Ha, marka haddaan lacala bangiga haddaan lacag ka qaato oo Yurubta aan ahayn oo Soomaaliya aho, oo lacag ay dhahaan lacagaan ku waxay ahayd aan rabnaa, markii lacagtaas ay inoo soo celihayso, taasi ribo miya?
Ribo waa idan, ha, lacagtaa ka qaadata haddii sideeda usoo celinin wax lagu saarto, ribo waay.
Ha, marka ma fiicno.
Nacam, ha, ka fogow insha Allah.
Kheyr Allah ku siiyo.
Khasaaro badan ilahay ribada ilahay naga badbaadiyo. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan filaya dhinacakaas waa ka go' asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya?
Ha.
Waxaan weydi lahay.
Ha.
Maadaama hadduu culimadii meeshaan joogta hadday yihiin, macnaa dadkan shirkadayaalka oo 4300 qofkii ka qaadanaya, maxaa uga hadli weyseen arrintaas oo dadka dhan isla fajacsan?
Ha. Nacam, arrintaas shirkadda kaligood maha, ilaa iyo dad isdaba haasta, ilaa iyo Sacuudiga isdaba haastaan, ilaa iyo qolada wasaaradda xajiga isdaba haastaan. Lacaga badana laga qaadaya, ganax badanaa jiro oo hoteelada wax lacag laga shubaya, sicirka waa iska kordhaya. Dabcan markasta waan ku waaninaa laftigooda Ilaahay dadka inay u turaan, inay dad ay lacag yar haasta inay xajka ka reebaan iyaga dartood, iyagoo faa'iido badan raadinayo, waa ku dimbaabayaan. Haddii dad badan oo awood, dadka laba nooc wey, dadna qiila ka dhiganaya iyagoo lacag badan haasta ay arkaysaa oo maanta dhan meel raqiisu raadinaya, asagoo lacag Ilaahay siiye oo nicmo Ilaahay siiye, meeshuu ku lacag fiican baxsalaya oo hotel fiican uu degi lahaa oo xajkiisa fiican gudi lahaa, wuxuu ku leeyahay ma raqiisaa rabaa raqiisa. Marka dadka labada meel isku shacabka iyo dadka waa isku dhunsan yihiin. Dadka shirkadahan waan la hadalna, waxaan dhahnay war nin faqri ahaayo oo maskiin ah inuu xajka intuu haayo iyo idinka dartiin ugu baaqanin, dembigeed waa helaysaan. Kuwan oo bakiilada ah oo iyagoo lacag u buuxdo raba meel raqiis iyo dhulka inay seexdaan ama ay dad tugtuugaan, xajka ku tugtuugaan, ani makula seexan karaa iyo makula yeeli karaa, kuwaas maxaa Ilaahay ka cabsada. Fa ama binicmati rabbika faxadith. Ilaahay cibaadadiisa wax lagu bixiy lacag waxaa ugu fiican cibaadada Ilaahay. Marka labada meel oo la isku dhunsaya xaq hana Ilaahay hana tuso dhammaanteen. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaan re walaalo.
Waa asagii telefoonka igala hadal.
Haye.
Haye.
Shiiqa, waxaan rabay walaashay oo dhagala ah la rabaa in xadka la geeyo.
Waa gartay.
Marka ma ku waajibayaa?
Nacam, xajka waa ku waajibaya, ishaaraad iyo waxbay ku filinaya. Qofka xajka wuxuu ka dhacayaa markuu maskaxda ay ka tagto, laakiin dhagool iyo iluu la-yahay iyo waxyaabahaas dhan wasaa'ila jiro oo qofka lagu sheegi karo insha Allah.
Laakiin xoogaa dhagool waxaa moodaa inaysan wax kala fahmaynin waxyaalaha xaaraanta iyo xalaasha waxaas u malaysaa.
May hadda daday la socotaa waxyaabaha xaaraanta hadda say u nooshahay, xaaraantii xajka keliya ma ahane. Hadda se xaaraantii hadda iska cuntaa, xaaraan ma iska cuntaa?
Maya, dadka waxay u sheegaan dadka wax u sheegay daba gashaa.
Ya.
Dadka waxay u sheegaan bay raacdaa.
Ah, khalaas, haddana xajka dadka say u sheegaan raacaysaa insha Allah. Haddayba awoodi haysato oo ay bixi karto, ha baxdo insha Allah.
Haa, maya, wiil baa dhawa ku sadaqaysana habarar ah oo wadaaya, marka waxaan culimadan soo weydiinaa.
Ah, mayo, hal qof hal raaco, xajka laga soo gudo insha Allah.
Haa sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow halow. Waxaan malaya qofkaas telefoonka asagana. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Ah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallo baashaan looda la yidhahan ka ganacsadaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Baashaan looda la yidhaha.
Lo'da?
Aa.
Haye.
Marka looda waxay joogtaa sanad ka badan.
Maya, xoolaha iyaga sanad lama fiiriyo.
Sanad ka badan ay looda joogtaa, laakiin badigeeda mar dhow ay soo gaartay, intaasaan aruurinay.
Ma fahmin waxaa ka ba lo'da dhehaysa maxay lo'da maxaa ujeeda lo'da xoolihii oo lo'da iyo ariga geela ma u jeedaa?
Haa, lo ganacsi aan soo gaday.
Lo'da waxaan ku eray iyaga sanad shardi uma tira wey. 30 lo hadday yihiin waxaa laga bixinayaa zakaa ku waajibto, nisaabkooda waa 30 wey. 30 hadday gaaran tira laga baxaa, sida geela markuu 5 gaaro wax looga bixinayo tiray leeyihi, iyaga sanad ma aha.
Hadiiba la soo gaday becsharo tahay, marka waa inay gelaysaa zakada.
Meeqa tira haysaa, meeqa lo ah haysa adiga?
Looda hadda 80 way gaari.
Khalaas, zakaa laga rabaa.
Haya, iyo mahadsantahay.
Nacam. Nacam, dhinaca kale, hallow hallow.
Halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Weydi.
Sheekh Suuli.
Ha, weydi.
Ha, Sheekh Suuli, waxaa waaye lacaga aan qof deemiyey.
Haye.
Qofaana isoo wakiishay arrintaas.
Haye.
Qofkii lacagta deemiyey lacagta ma soo celin, sanadan wuu ka soo wareegay, lacagtaas saka maan ka bixinaa?
May, hadduuba soo celinin oo zakada qofka gudayn uu yahay, waxaa markii lagu keena ka bixinaya zakada.
Markii lacagta la isoo celiyaa saka ka dhiibaa.
Ha.
Laakiin hadda lacagtii oo qofkii qabo saka kama dhiibi kari.
Haddii hadda waxaa sheegtay inuu soo celinaynin, sanaday maraysa aad tiri, haddii zakada oo deynta ku maqan markasta waxaa loo fiiriya qofka. Dad waxaa jira lacagta oo zakada deyn dad ku siiyo oo maalinkay rabaan ay weydiistaan qofka deynta ay ku lahaayeen, nin ganacsada wey, haddayna walaalow deynteeda isii oo la sii haya jirto. Qolada saas oo kale oo deyntooda heli karo zakada waa ka sii bixinaya, maxaan iigoo haastay la mid tahay. Laakiin ninka oo deynta ka maqanta oo ninkii uu mubaadal ku sameynaya u bixinaynin oo kadahay Waa sugayaa markuu bixiyo iyo inta sano ay ku dambeyso ka bixinaa marka.
Okay, hal mar iigu soo celi, gabartaasaan rabaa inay dhegaysato.
Waxaa ku yiri dadka sakada lacagta deynta ku maqan laba nuuc ay u kala baxaan. Dad waxaa jira deynta laga heli karo, dad waxaa jira shirkado waaweyn ayaa ama ka deynsaday ama nin lacag leh ayaa wuxuu yiri lacagtan isii, lacagtaas wuxuu yiri goorta rabootidna i weydi waa ku siinaa, maadaama inta iska taal aniga ku ganacsanayo ideymi maalinka ay tiraha lacagta isiina waa ku siinaa. Hadduu yahay qof oo maalinkii la weydii bixin kara marka oo lacagtaada aad soo naqsan kartid maalinkaa weydiisid, zakada waa ka bixinaya iyadoo kuu taale lamid tahay. Haddiise qofkaas aa ka helayn oo markaa tiri warniyo zakada isii oo ku dhahay may hadda ma ku siin karo lacagta isaas uu yahay qofkaasna, markaas waxaa sugaysaa ilaa iyaga aa ka heshid, markaasaa bixinaysa zakada. Nacam.
Jasaaka Allah khayr wajasaa.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo dhaxalka qofka biniaad dadka walaalaha ee ka dhexeeyo ayaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha. Haye.
Qof dad badan oo walaalo ah waayo oo isla dhasheen.
Haye.
Marka dhaxalki ayaana ka wada dhexeeyo.
Waa garta.
Dhaxalki marka kuwii ayaa waxay ku heshiiyeen inay dhaxalki ay iyaga ay dhahaan annaga waa gadanaynaa xoolaheena, kadibna waa usoo dhiibeynaa qofkaas ay tahay.
Haye.
Marka qofki dhaxalki lahayna wuxuu yidhi waqtigaasaan aniga baxaya oo waqtigaasaan aniga available ah inaan baxo.
Waa garta.
Sanadka markuu dhamaado.
Ha.
Iyagana waxay leeyihiin hadeertaan soo baxa. Isagana wuxuu yidhi howlaa iga kala daadsan, waxaan rabaa waqtigaas inaa imaado, dhaxalkiina aan ku kala baxno, dhaxalki dhammaantiisna miiska soo wada saara. Iyagana waxay kala qarqarinayaan. Marka maxaa waajib ah?
Maya, haddii dhaxalka waa la qaybinaya wax fiican waa dhaxalka in la qaybiyo sida uu dhaqsaha ba in loo qaybo wax wanaagsan wey. Haddaad adiga awoodin qof wakiilo ama talo le u baahan tahay, masale maaha dhaxalka in la qaybiyo, waxaad ku haysataan keliya muddada hataa la qaybinaya iyo sanadka hadhuwa soo baxaya, waxaas qofaa wakiili kartaa oo kuu qaadi karta xaqaa kuu qaadayso. Wax dhib le ma meesha iga muuqdo, waa waxaa ku heshii kartaan inay tahay ama maxkamad iskula tago, maxkamadda ha qaybiso, maxkamadda nin kasta wixiisa ha siiso.
Maya, iyaga waxay ku leeyihiin qofkii oo maqan ayaan wixii qaybinaynaa.
Waa wakiilkeeda haddii yaa qaybinaya horta wax qaybinaya waay.
Waxaa qaybinaya walaalihii la dhashay.
Qofka waa in loo sheegaa dadka qaybiskiisi wax loo qaybiyey. Xaq wuxuu leeyahay qof inay wakiilato meeshaas goobjoog u ahaato, ninka sheekha qaybinaya ama iyagama qaybin karaan, qof sheekha qaybinaya ama maxkamada qaybinaysa inay u sheegaan ay yidhaahaan saa wax u qaybiseen ee weydiisato xaqeeda meeqa weye, saas oo samayn kartaa iyaga markaas.
Okay, qofkii oo maqan ma la qaybin karaa marka sheekh, qofkii lahay dhaxalka oo maqan ma la qaybin karaa?
Waa la qaybin karaa, waa la qaybin karaa. Qofka haddii xaqiisa aan la dhuminayn waa la qaybinaya, haddii in la dhacal rabo.
Way inay la dhumiyaa la rabaa oo aan xaq laga hadlin.
Maya, waa kuu sheegay adiga xaq u leedahay qaybiya, laakiin ninka qaybinaya isoo maqashiya. Wadankan waa adduunku waa horumaray, telefon weye, sheeqa qaybinayo meesha lagu qaybinayo haddaa joogin xataa adiga lagu gey karin sawirkaaga iyo live oo Skype waxba ahayn, caalamka waa horumare. Ninka wax qaybinaya warsana, iyaga ma qaybinayaan, ninka wax qaybinaya wareysa adiga.
Okay.
Nacam.
Okay sheekh, nacam, dhaxalkii wixii iyaga qofkan wuxuu rabaa wixii oo dhan oo dhammaystiran in la kala qaybiyo. Dadkana waxay rabaan inay dhaxalkii kala qariyaan. Isagana wuxuu rabaa in wixii oo dhan oo dhaxalkii oo dhan uu waalid ka dhinta banaanka lasoo dhigo.
Fiiri ukhti, hadday jiraan wax qayaana jira, maxkamadaa jira, maxkamad iska dacweeyo, dhaxal koob hala sameeyo, maxkamad u taga. Marka fatwo umaha arrintaas, maxkamadaha taga, maxkamadaani kala saaraysa waxaas ku haysatiin.
Asalaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Hello, assalaamu calaykum.
Ha, halow, calaykum salaam.
Ha, Sheekh Suli.
Ha.
Ha, su'aashana sheekh ku weydiin lahaa.
Haye. TV.
Waxa weye waxaa dhintay, waxaa la waayey, nin baa la waayey. Marka xaaskiisii may ma waxay samayn kartaa haddii la waayo muddo badan uu maqan yahay inay guursato?
Maxkamadda caddaynaysa arrintaas, waa maxkamadda inay ka dacweysaa, mudday u qabanaysaa, muddada sharciga ah oo gooye culammada maxkamadaha jooga yaqaan. Marka iyadii iskama guursan karta, maxkamadda ha u caddayso, hana ama bayaan waxaa ka soo saarta warqad oo ah ninkaas mowt oo xukmi ah. Mowtka laba nooc wey, mowt xaqiiqi ah, mid xukmi ah. Mid xukmi ah oo maadaama intu muddadaas ay tahay oo mowt lagu xukmay, markay soo saartay guursan kartaa, laakiin waa la waayay miskaaga guursanaysa maya. Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan soonka iyo mid oo ku saabsan salaada.
Haye.
Mid soon ku saabsan waxaa waaye, soon hore ayaa wuxuu iiga jabtay hal maalin, wuxuu iiga jabay soonkii sabab aniga aan lahay, ma garat?
Muxuu kaaga jabay?
Wuu iiga furmay soonka, iga furmay.
Maya, cudur sharci muu kaaga furmay, kasaa u furtay?
May, kasoo iiga furmay.
Kasaa u furtay, kaa furmay, kasaa u furtay adiga. Haye.
Ha, adiga sabab aniga aan lahaay uu iiga furmay soonkii, sabab aniga aan lahaay uu iiga furmay.
Ya, waa gartay.
Marka soon sanadkaas oo iiga furmay maana soo celin, sanad kalaan soo celiyay. Marka maxaa marka aan soo celiskaan soo celiyay miyaa saas ma iiga qalays iiga baxay, marka wax kaloo laga rabo shuruud maa jirta? Tan kale oo salaada ku saabsan, su'aasha kale waxaa waaye, salaada markii anoo salaada afar ragca ay ahayd, ragcadii ugu dambeysay anigoo ku jiro ragcadii labaad aan waxaan xasuustay inaan ka tegay tii ataxiyaadka, inaan ka tegaan xasuustay anoo tii afraad joogo, ma garat?
Ataxiyaadka dhexe maa ka tagtay? Kii dhexe?
Kii dhexaan ka tegay, haa, waan xasuustay inaan ka tegaan xasuustay.
Ha,
Marka waana istaagin, haddana waan u dhamaystirmay.
marka maxaa samaysay marka adoo ataxiyaadka ugu dambeeya fadhido ayaa xasuusatay ataxiyaadka dhexnaa ka tagtay?
Ataxiyaadka dhexe inaan ka tegay anoo markaan istaagay aan xasuustay ataxiyaadka dhexe inaan ka tegay.
Waa gartay. Marka hore ka istaagtaa gartay. Haye,
Markaan istaagaan garta, marka waan u soo noqday, marka maxaa iyadana
waa jabtaa. Nacam, ataxiyaadka dhexe hadaa ka istaagtid soo laabatid salaadda waa kaa jabtay, salaad cusub inaad tukatid waa taas.
hay midda soonka ka war.
Ama tan soonka sababta ilaa hadda ma sheegin, maxaa yeele anina waxaan ku weydiiyey dhowr jeer sababta. Haddii maalinta ramadaanka ay sabab oo galmood ahi kaaga jabtay oo ama xaaskaa u galmootay, kafaaro weyna lagaa rabaa, 2 bilood oo isku xigta inaad soontida lagaa rabaa. Hadday laakiin ay tahay cuntaa cunay iyo waxbaa cunay hadday tahay, maalinka kale inaad soo halkaas maalinaa soo qalaynaysa, ilahina waa u tooba keenaysaa insha Allah.
May, shahwa iga imaada, iga jabtay.
Ma shahwada ma dumaray kaaga timasa adoo oo kaligaa iska ay kaa timid?
Kaliga iga timid.
Waa markaas maalinkaas soo qalaysa, ilaah u tooba keenaysaa insha Allah.
Laakiin isla sanadkaas ma soo qaleynin, sanad kale 2 sano kadib aan soo qaleeyay.
Markaas hal maskiin, laba hal maskiin si quudi ama soo naqalay maskiinna wax sadaqa si ama wax si uu cuno. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo,
Ha,
sheekhaan rabay inaan su'aal weydiiyo.
hay weydi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, asagaa ku maqlay.
Ha,
Hay.
sheikho, waxaan ku weydiin lahaa ninaan ilma abtinahay oo maaragtay boos aan lahaayo wuxuu ka dhistay anoon ogeyn. Saddex qol uu ka dhistay, iyo ilaali aan dhulka saddex qol uu ka dhistay, ijaaruu ka qaadanaya ilaa iyo muddo adiga ilaa dhowr sano, maaragtay 6, 7, 5 sano meelahaas. Markii dambe waxaan ogaaday muddo sanad yani hadda laga joogo, waxaan idhi haye, waxba dhiba male, iska qaado. Waxaan idhi iska intaan ka dhisanayo iska hayso, waxaa ka sii qaado, waxba ma aha. Laakiin markii hore ma ogeyn inuu maaragtay inuu biilan jiray. Marka waxaa dhacday ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto walaalkay, ilaa iyo ilma abtiyaan nahay, wuxuu dhintay adiga 2 bilood ka hor. Marka wax caruur uu ka tegay male, wax uu ka tegay male. Marka dhulkaygii wixii ka dhisnaa qolooyin walaalihiisa ay yimid, waxay yidhahdeen annagaa waxaan walaalkeen lahaa annagaa qaadanayna. Marka annaga warkan waxaan ugu jawaabay, waxaan yidhi dhulka anigaa leh, wixii uu asaga dhistayna hadday dhaxal noqonayo, haddii kale waa la weydiinaya, ilan maba ogeyn baan markuu dhisanaya. Kadibna walaaltinimaan ugu daayay. Wax caruur uu ka tegay male, xaaska ma tegayna wax.
Ha, walaalihiisa dhaxlay, walaalihiisa dhaxlay, dhib male.
Marka walaalihiis maya, haddi walaalihiis dhulkii ma laha, dhulkii waxa saddexdii saddex wuxuu ka dhistay asaga, saddexdii wuxuu ka dhistay, anigana dhulkii aan leeyahay,
Maya, fiiri, adi dhulka warqad mu adi dhulka warqad mu haysataa?
dhulka anaaba iska lahaan ku dhahay.
Khalaas, haddaa warqad mu haysata, maxkamadani kala saaraysa, waa iska saalan tahay. Ayaga waxay walaalkood guriga oo lahay ka dhisana, laakiin dhulka adaa iska leh.
Maya, maya, malis haysto, maya, malis haysto. Marka waxaan idhi saddex lacagtii ka soo bixaysa, waxaan idhi dhulka maadaama aan leeyahay, hadda fufuujista haddaa waxba bili waxaa helaysiin ma laha.
Ha,
Yani way ogol yihiin. Marka waxaan idhi dhegeysta, dhulkii aan kala qaybsanno, macnaha dhulkana anaa iskale, inta kale waa sadaqayna, aniga waxba maba ka rabo. Waxaan idhi dad badan oo ehelaa jiro, idinkana intaa qaata, maaragtay inta kalena dadaan siinaya.
waa garta.
Marka dhulka anaa iska lahaa, marka hore ma uusan yani markuu dhisanayna ima sheegin.
Fiiri, adi waxaa rabta waa bixin kartaa, laakiin waxaa samaynaysaa hala kala qoro sidii hore kalka hore atay dhicin arrintaas hala karo, maxaa yeele adaa dhiman karta berri, ilmahaaga iyo kuwaas aadan isqabsan karo. Hadda wax cad kala qora, geeya meelaha wax lagu kala qorto, cadeymaha la kala haayo si loo qaybiyo insha Allah.
Maya, macnaha wax hadda qayb may igu leeyihin, wax may ku qaadanayaan iyaga, wax may qaadanayaan.
Taas
Waxaan idhi aniga lacagta kasoo gashay kala bar dhulna, dhulka anaa iskale, bar qaata, barna anaa sadaqaysana, dadaan siiyeyba dadaan waxaan idhi
ma heshiis waaye. Fiiri, idinka hadda heshiisaa galaysa, heshiiskaas haddaa laba daraf ay waafaq isku tahay, waxay rabaan ha ahaadaan, diintu ma ogol, wixii isku taraadi isku tihiin wax dhib ma laha.
ha
Waxaas qora, laakiin waxaas qora, wax dembi laba dhinaca ma laha, maadaama idinka isku raalli ka tahay, ninkii milkiilaha lahaa adiga taa raalli ka tahay, iyagana walaalkood oo waxooda ay raalli ka yihiin, qorta waxaas kala caddayn siday beri idinkana geerina ugu imaanin, geerida cid ay dhaafaysa ma leh insha Allah.
bes. Insha Allah, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Waa soomaha Universal oo sheekha ma ku soo celis ba?
Ha. Ha, waa weydi kartaa, asaga kula hadlay.
Haa sheekh Suliyo, waxaan kaa rabaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu Suliyo, waxa weeye salaada qofku markuu u taagan yahay, halo,
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, wad.
salaada markii qofku u taagan yahay hadduu waswaaso, waxaan maqlay in dhinaca midig tuf candhuuf loo leeyahay, dhinaca bidix, dhinaca midigtii marka iyo bidixiiba labadiiba waxaa kaa jira dad baa kaa jira oo jamaaca ku jirta.
Dhinaca bidix. Ha. Ma candhuuf lama tufaayo, waxbaa la afuufa aleegas, afuufid waay.
Haye, maxaa la leeyahay marka? Shukran, waa mahadsanta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim, afuufid candhuuf maaha. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, jasaaka Allahu kheer, xajka arrin ku saabsan.
Haye,
Waxaan rabaa inaan weydiiyo qof bay soo wakiishay oo 50 iyo abaaf jira, oo maxaan ku irahdaa, waxaa lii muxram la-aan ma bixi kartid xajkaas, inay bixi karto oo group ay raaci karto in kale.
waa bixi kartaa xajka ugu horreey miya?
Haa,
Waa bixi kartaa, gurubna waa raaci kartaa, xajkeedana ha raacda insha Allah, waa sax insha Allah. Nacam,
insha Allah. Xajka ugu horeeya qofkuusa noqonna maxaa?
culamada waxay xajka ugu horreeyey fardi maaha, maxaa yeele maxramka maadaama uu nas kusoo arooray, laakiin xajka fardiga ah shardi looguma dhigi karo, laakiin xujo kuwa kale safar caadi noqonaysaa iyo waxay sunnay noqonaysaa, wixii daruuri ay gaar wey. Nacam,
Soo qofka iyadoo oo xajka ugu horeeyay way raaci kartaa.
waa raaci kartaa, ha.
Jasaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Waxaan rabay telefishinka Universal.
Ha,
Ha, sheekhaan rabay inaan la hadlo.
asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa.
Ha, waa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas'aladii ku saabsaneed xajkaan rabaa inaan u noqdo.
Waa garta, haye.
Waxaan rabay xajka dawaafka la yihahdo dawaaful wadaaca la yidhaahdo.
Ha,
Waxaan rabay xajka dawaaful wadaacaas haddii aan ka tago ma rugna oo xaj kamid aan ka tegay?
waajibaa ka tagtay, waa kabmi karaa, laakiin waajib wey. Arkaanta ma arkaanta waa sheeg afar wey xajka, dawaaf ifaadada keliya rugni ah.
Dawaaful wadaacaan ku yidhi, dawaaf ifaadaha maa dawaaf ifaadaha waa sameeyey. Haddii aan ka tago dawaaful wadaaca
Waajibaa ka tagtay, waa dimbaawday, waajibna waa ka tagtay. Qofka markuu waajib ka tago, hadduu kas ugu tagan waa dimbaabi. Qofka muslimka inuu waajibka ka tagan ma aha, waxyaabaha waajibaadka uu ka mid yahay. Cumrada ma aha, laakiin xajka waajibku.
Maxaan ku kabi karaa?
Nacam,
Maxaan ku kabi karaa?
waa kabi kartaa, waxyaaba badan lagu kabi karaa. Sadaqooyinka waan sheegay, saddex wax lagu kabaa, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin qofku waa tooba keenaya, laakiin dembi uu ka tagay oo asaga arkaanta uu xajka kuma jiro, qaarijkiisa waaye. Waxa weeye xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam oo ahayd ijcaluu aakhir axdikum uu yiri inaad ka dhigtaan ayay tahay, laakiin qofka kabowgu intuu ka fikirin waxaa wanaagsan dembi ku dhacay, waajib qof ka taga marka yuu sahlansanin, maxay arkaanta kuma jiro asaga wax lagu kabayo ma aha. Arkaanta xajka ama waajibaadka xajka oo sida mabiidka iyo kuwaas ala kabaa, laakiin kamal kaba qofka waa tooba keenaya inta badan insha Allah. Nacam, nacam.
Hay, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayr.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Aa.
Ha,
Aaw ninkii lahaa teleefonkan.
life hataa qadkaa toos ugu jirtaa. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay asaga. Dhinaca kale, halow,
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar saaxiibada ninkeeda ay kala tageen. Intay kala tagin ka hor waxaa dhacday ilmo joojin, macnaha inay isku waafaqeen oo ilmaha iska xirtay. Marka ilmihii iska xirtay, ninkiina waa furiyey. Marka cuddada dowladda shahriyan ma imaaneyso. Marka see u xisaabsanaysaa cuddada, maxaa la dhahay, 3da bil oo shareecada ay qabto inay xisaabsato? Taasaa raba inaan ogaado.
Qofka hadduu dhiig ka imaanayna 3 bil ay xisaabanay, saddex dhiig maa, 3 bil ay xisaabanay.
3 bilood inay xisaabsato le waayo miya? Okay, 3 bil kadib waxa waaye markaas cuddada way u dhamaatay, free waayo.
Nacam.
Hay, waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waxa, halow.
Alo. Asalaamu calaykum.
Ha.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, adigii waa malaynaya.
Ha.
Waxaan rabay inuu masale inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mas'alada inaan ku weydiiyo waxa weeye dadka furiinka la yidhaahdo, naagta ay macnaha ay intay wadaad u tagtay tiraahdaa layga furo.
Ha.
Macnaha kolley furiinka iyo guurka labada Ilaahay baa wuxuu ka dhigay dee macnaha waa sunno rabbaani ah.
Waa garta.
Marka naagta hadday ka shiikhu tagto, ay shiikhu tiraahdo, "Shiikhu, nin baana iska furan rabaa,"
Ha.
shiikhiina markuu warkeeda dhegeysto, wax walba dhegeysto, ay wixii oo dhan ay sax ay yihiin, ninkiina sidii looga furo naagtii,
Ha. Ha.
haddii ninkii uu naagti inta u soo noqdo uu baryo uu la heshiiyo, ma soo ceshan kartaa?
Ha. Haddii mar oo fasaq, dabcan masalada sheekh ma ku xirno, fiir mu'asasa ama maxkamad ah wax fasakdo mushkilo waaye. Nin kasta hadduu gabar kasta markay ninka isku dhacaan, haddii sheekh u tagto ay tiraa sheekh oo waxaa saaran oo iska fasakha, xaq uma laha ninka inuu fasakho. Walidaalika dhowr jeer aan ka dignaa dadka culamada ama dadka ku degdegayo ama ducaadka ku degdegaysa inay wax fasakhaan. Fasakhaad laguma degdego, maxaa yeele waa hay'ad mutakaamil ah oo labada dhinac fiirinayso. Masaa'il sahal maaha fasaqa, qaaliga qaaliya ridi karo sideeda asalkeeda. Sheekha shuyuukhda halkan joogto qodaad ma aha, shuyuuq waay, mas'ala fatwi waa la weydi karaa, laakiin inay wax fasakhaan maaha.
Qaaliga hadduuba ridoo yidhahdo gabadhii
Ayib, laakiin adiga taa ku raaca, haddii qofkii hay'ad rasmi ah oo ama maxkamad ha ahaato ama urur ha ahaado ama hay'ad rasmi haddii qofka ay fasakdo, fasaqaas qofka markuu ku noqonayo waa inuu nikaax cusub uu sameeyaa, dalqa ayuu noqonaya, waa caqdi cusub waa inuu sameeyaa, meher cusub weligeedu ka doontaa, oolahaas uu gelaya.
sameeyo ninku macnaha
Nacam,
waa ninkuu sameynaya macnaha nikaax.
nikaax inuu sameeyo uu ahaa.
So marka nikaaxaas okay, ninka marka ma nikaax oo saddex miyay u soo noqonaysaa markaas mise labay unoqonaysaa markaa macnaha meherkiisi ma laba
Maya, wixii meeshii umarayso ka bilaaba.
meeshay maraysa labadii baa laga bilaabaya macnaha.
Nacam, nacam,
Okay, jazaaka Allah waaye.
nacam. Dhinaca kale, halow,
Halo.
halow.
Haa.
Ha
Sheekh Sule, Sheekh Sule miya?
ha.
Sheekh Sule, laba su'aalaa ku weydiin lahaa.
Haye.
Soonkii hadda Ramadaanka hadda ahay waa xanuunsanaa, qof sokor qabtaan ahay, dhiikar. Marka 10 beriyaa ka soomay, 20-ka beri oo dambe waa soomi waayo, waa xanuunsanaay. Maxaa igu waajiba, sheekhow?
Mase 20 masaakiin wax sii, 20 masaakiin wax quudi.
Yah. 20 marka masaakiin wax sii.
Ha, quudi, ha, waxay cun maali hal cun intu cunaan sii wax hal meel
Hal maalin ma hal mar ma waxooda siinayaa 20-kooda mise hal halaa usiihaa?
saaris yeel adiga ku jirta, ama weliba u sameey, hal mar ha yimaadaan ama hal hal u sii.
Ha, marka
Nacam.
ha, waxaa kaloo ku weydiinaya, sheekhow, dahabaan haystaa oo anigu ugu talagalay inaan ku xarakoodo aniga iyo gabdhahayga. Marka mise seke maa ka baxaysa dahabkaas?
Aad buu u badan yahay dahab badan miya mase waa dahabka oo sad iyo laba sad iyo waxaas wey?
Waxa waaye saddex saddex afar saddex camal waaye.
Meeqa garaam waa asalkiisa, garaam ahaan markii loo xisaabo?
Garaam ahaan markii loo xisaabo, shiiqa, waa badan yahay xoogaa. Waxa waaye ilaa iyo ma og wallah, ma xasuusti, laakiin wax badan waa saddex saddex afar saddex camal waaye.
Adiga ilaa iyo saddex sad, afar sad, ma saddex sad gabadha waa isku babadeli kartaa, zaka kuma waajibto, laakiin hadduu wax badan uu yahay oo aad u badan yahay zakada ka bixi insha Allah, saasa ku wanaagsan.
Saddex saddex afar sad markuu yahay sadaqa kuma waajibta ma saka kuma
Ani afar sad ma sheegin, saddexa ugu badana ay intay qofku isku bedeli karto oo gabar dhexdhexaad waxay labisanaysaa laga hadlaya. Nacam, nacam.
haya.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha
Haa, Sheekh Arabi.
ha, waa isagii.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hooyaday baa dhimatay.
Allah u naxariisto, idinkan sabr Allah naga siiyo.
Aamiin. Marka waxaan rabay xajka qof inuu u aado.
Ayib, telefoonka naga soo wac markii barnaamijka dhamaado insha Allah.
Kan laftirkiisa.
Ha.
Haye sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow, ha, halow.
Sheikha miyaa?
Ha.
Ya.
Asaga wey. TV iska daa, telefoonka igala soco.
Sheikha marka Alo.
Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Shiiko, waxaa ku weydii lahay.
Ha.
Alo.
Waa is dhegeysanaysaa, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Shiiko, waxaan ku weydii lahay aniga oo sooman islaantayda aan macnaha u galmooday, ma fahamti?
Ha.
Markaan u galmooday maxaa waajiba oo laga rabaa haddii 2 bil oo aan soomin? Waajib kale ma maxaa gudi karaa?
Horta haddaa soomi karin oo nin xanuunsan aad tahay oo 2 bilo isku xigta aad soomi karin, 60 masaakiin aad siinaysaa, 60 masaakiin.
60 masaakiin hal mar aan siinaa mase gooni u siinaa?
Ama hal mar si ama gaargaar u sii, dhib male, laakiin waa shardi inaad awoodid siyaamka. Soonka ma awoodo macnaheeda macno weynay leedahay, adoo awoodid masaakiin ma siin kartid.
Waa awooda inaan soomo, waa awoodaa.
Waa awoodaa, marka waa soomaysaa, 60 masaakiin ma aadi kartid. 2 bilood isku xigto hadday hal maalin kaa furanto oo aad furtidne, adigoo 54 marhayo oo 6 maalin ku dhimanta haddaad furtid, 60 cusub aa soo bilaabaysaa.
Maasha Allah. Haddii laba mar iyo saddex mar, afar mar oo macnaha u galmoodo oo maalmo kala duwan ah,
Isku mid maalmo kala Maalmo kala duwan hadday tahay, maalmo kasta gaar wey, laakiin hadday hal mar ugu naqnaqsatid, hal mar lee waay.
waxaa soo qabayna.
Nacam, oo adiga maxaa ramadaanka maalin kala duwan ku geeyey oo Ilaahay ma ka baqdid? Nacam, insha Allah lixdan lixdanaa soomaysa. Haddii kale haddaad awoodid inaa maalin cusub aad samaysid, lixdankan lixdanka oo kugu badan is ilaali insha Allah, Ilahay ka baq. Nacam, dhinaca kale, halo, halo, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filay, halo, ha, halo, waxaan filayaa qaladka dhinaca kale. Halo, ha,
Halo, salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma shiiqa ma ii dhiibi kartaa?
Waa asagii, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Okay, dhagayso, waxaan kaa rabay hal xabo wax yaroo su'aala inaan ku weydiiyo.
Haye, haye,
Waxaan rabaa gabar timihii ka buubeen ay ka bideen, wax uga dhacayna aan la aqoonin,
waa gartay.
ayaa waxaad tiri timihii yaan soo beeranaya,
Haye,
ma xalaalaa mase waa xaaraan?
tayib, hadday gabar tahay, bacd culamaa way baneeyeen inay soo beeran karto. Wax lagu beeraayo kolleyto inay isku hubiso waxay yihiin, bini aadan kale tintooda ma aha, ma lagu beeri karo. Laakiin hadda si la sheegayo daawooyina lagu duraayo, tinta naftigeeda soo baxaysa la sheegayo. Marka hadda caalamka waa horumaray, naftigeeda la soo saaraya, marka wax daawo ah waa is daaweyn kartaa insha Allah, dhib ma laha. Nacam, nacam.
Okay, waxaan rabaa hadday gabar tahay siya hadday qof weyn tahayna.
Ayib, gabdhaha ziinada timahooda ka mid yihiin ka wadaa, waa daruuriyaadka ka mid tahay. Xataa ragga culamaa waa la ogolaaday, xataa qof weyn rag waa la ogolaaday. Wixii waxaa la diiday waasilada, wax tintin lagu xirayo, laakiin wax la soo saarayo oo la kobcinayo dhib male insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca waxaan umaleynaya su-aashaas ugu dambeysay. Waxaan daan qaadlan nafteena shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.